Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Fusuul Alaadaab. Wa yukrahu liahli almuru'aati waalfadaa'ili atasarucu ila ijaabati altacaam. Waxaa loo karaahiyaystaa sharafaha cidda u ehelka ah, waalfadaa'ili iyo fadliyada cidda u ehelka ah, atasarucu in loo dheereeyo ilaa ijaabati aطacaam, cuntada in la ajiibo in loo dheereeyo, watasaamuxu iyo in la oggolaado bixuduuri alwalaa'imi, casuumadaha in la yimaado, hayri sharciyati, aan sharciga ahayn oo kuwa sharciga waafaqsan aan ahayn. Fa innahu yuurisu danaa'a, waayo wuxuu dhaxal siinayaa liidasho, inuu liito ayuu dhaxal siinaya, iyo wa isqaata alhaybati min suduuri innaas, iyo haybaddiisii inuu ka riddo dadka markaa laabahooda, sharafta iyo haybadda dadka nafahooda uu ku lahaa inay meesha ka baxda ka imanaysa. Calaa kulli xaal, haddaan loo yeedhin inuu yimaadaa sharaftiisii waa ridaysaa, shaki male taas. Dufayli baana la yidhahdaa. Dufayligu waa shakhsi aan loo yeedhin oo casuumadda iska yimaada. Akhbaar bayna ka sheegaan markaa dufayliyiinta. Adufayli casuumaduna hadduu arkuu dadka iska dhex raacayaa. Waxay yidhahdeen mid baa dufayliyaa soo raacay, dadkiibuu dhex galay. Markaasaa qoloba waxay is yidhaahdeen ma cidda kalu garanayaan. Markii dambaa dee tuhunkaamase markuu yimi ayaa markii dambe la weydiiyo la yidhi waryaad garanaysaa? Cuntadiibuu farta ku fiiqo, wuxu uhi kanaan garanaya. Ya culammadu waxay yidhaahdeen ruuxa dufayliga ah muru'adiisu waa dhacaysaa, shahaadadiisana la aqbali maayo, oo iyadaan cidi u yeedhin, daruuro naftu inay haysaana aynay jirin. Qofku mar buu mudar yahay oo dee bakhtigu xalaal u yahay, xaalatul idiraarna aanu ku sugnayn, ila markaa xoolo cid kale leeyihiin baaba u bannaanaanaysa inuu qashe eh oo hadhowna qaandhabe eh hadday nafti hayse eh. Xaalatul idiraarna haddaanu joogin, dalab la dalbo oo loo yeedhayna aynay jirin, hadduu arrinkaa la yimaado wuxuu noqonayaa mid muru'adiisi dhacday ayuu noqonayaa, shahaadadiisana la aqbali maayo yidhahdeen. Waxay culammadu u sababeeyeen inaan shahaadadiisa la aqbalayn, waxay yidhahdeen wax xaaraanu cunayaa, waayo looma idmin. Arrinku kacayaana waa arrin sharaf darro ah, wax liituu ku kacayaa. Laakiin ruux loo yeedhay inuu markaa yeedhitaankii ajiibo oo dacwo kastoo loogu yeedhay cudurdaar u diidaya ka madran inuu ajiibaa wax sharaftii wax yeelaya maaha. Daahirka hadalka sheikha waxaa ka muuqata in waxa weeye markaa ijaabada la ajiibaayo inaan la farabadsan, yacni markaa walaa'imta khaasatan kuwa yacni iska mubaaxa ayaba malaa soo gelaya, tii xaaraana markaysaga in la ajiibaa dee ma bannaanaba. Laakiin in markaa weliimadii loogu yeedhay ajiibitaanka uu ajiibayo inuu u degdego aqbalaa muru'adii waxba yeeli mayso. Fuqahada qaar baa waxay leeyihiin hadday markaa tahay weliimadu wax iska liita hadday tahay aan saa u weynayn, qadarka ruuxa weyn munaasib umaaha. Lakiin sheikhu taa waa radinaya, wuxuu odhanayaa ahlulfadliga waxaa ugu horreeya imaamna u ah rasuulka sala allahu aleyh wasalam, dacwadana waa ajiibi jiray. Waxaanu ihi low duciitu ilaa diraacin aw kuraacin la ajabtu. Marka waxay ku tusinaysaa yacni weliimada nooc kasta mid yar iyo mid weynba in la ajiibaayo o la aqbalaayo ayay ku tusinaysaa. Laakiin walaa'imta aan sharciga ahayn, ama alwalaa'im almakruuha ama almuxarama, iyaga tii xaaraantaa in la ajiibaana dee xaaraan bay noqonaysaa, tii karaahiya in la ajiibaana karaahiyay noqonaysaa. Laakiin tii sunnada ku fadhiday ijaabada la ajiibaya waa shay maxmuuda oo fiican weeye, waana layna amra, muru'adiina waxba yeeli mayso. Wa yustaxabu lilmuslimi ciyaadatu akhiihi almuslim. Waxaa loo jeclaystaa, loo sunneeyaa ruuxii muslimka ahaa walaalkiisa muslimkaa inuu soo booqdo markuu xanuunsanayo. Wa xuduuru janaasatihi idaa maat, iyo janaasadiisa inuu xaadiro hadduu dhinto, aaskiisa uu ka qayb galo ayaa la sunneeyaa. Wa tacsiyatu ahlihi, iyo ehelkiisa inuu u tacsiyadeeyo ayaa la sunneeyaa. Walaa ba'sa biciyaadati dhimmiyi, dhibi kuma sugnaa ruuxii dhimmiga ahaa booqashada lasoo booqanayo, xanuunkiisa lasoo booqanayo markuu xanuunsanayo in lasoo booqdaa dhibi kuma sugnaa. Faqad caada anabiyu sala allahu aleyh wasalam, waa dhacday nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu soo booqday yahuudiyan, yahuudi inuu soo booqday waa dhacday. Wa qaala wuxuu yidhi: kayfa tajiduka yaa yahuudiyu?
Maxaad helaysaa, dareemaysaa yuhuudiyow? Yani xanuun sideeyaad dareemaysa? Sheekhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah ruuxii muslimka ahaa in lasoo booqdaa markuu xanuunsanayaa inay tahay shay mustaxaboo sunna ah. Waxay ka mid tahay xuquuqda muslimiintu isku leeyihiin bay ka mid tahay, oo xaqu lmuslim cala almuslim waxaa ka mid ahaa wa ciyaadat almariid, ka buka in lasoo booqdo. Nebiguna waa amray sala allahu aleyh wasalam in lasoo booqdo ka xanuunsanaya, oo waxau ihi: atcimu aljaa'ica wacuudu almariida wa fukku alcaani. Yacnii quudiya ka gaajoonaya, soo booqda ka xanuunsanaya, furta oo soo furta ka la qafaashay asiirka. Marka waxay ka mid tahay xuquuqda laisku leeyihi. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa waajib kifaa'iya oo muslimiintii si guud buu u saaran yahay, sida aaskiisaba in la aasaa si guud ay u saarantao fardi kifaa'iya ay u tahay, ayaa booqashada ka xanuunsanaya lasoo booqdaana fardi kifaa'iya u tahay. Waana sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu doortay. Sheikhuna wuxu uhi waa qowl qawi oo yatamashaa maca nusuusi alamri biha. Qowl kale wuxuu leeyahay waa wujuub cayni ah, waana sida daahiriyadu ay ku tageen, waana sida Bukhaari laftiisu uu qabay ee uu baabaystay, inkastoo baabkiisu aqbali karo inuu u jeedo wujuub kifaa'i ah uu aqbali karo. Bacdi kale waxay yidhahdeen waa sunne, laakiin nusuusta awaamirtu waxay ku tusinaysaa waajibnimada. Ha yeeshee jumhuurku waxay ku tageen istixbaabkay ku tageen, waana sida uu shiikhu Ibnu Caqiil u marayo. Marka wujuub kifaa'iya inay tahay baa fiican. Janaasadiisa in la xaadiraa iyaduna waa shay mustaxab ah. Yacnii afraadda sunnay u tahay shakhsi walba, laakiin si guud waxay u tahay fardi kifaa'i. Waqtiyada qaar waxaa kulmi karaa yacni sunna cayniya iyo fardi kifaa'i. Shay baa wuxuu yeelan karaa laba ictibaaroo ashkhaasta shakhsi walba inuu soo xaadirana wuxuu u noqon karaa sunne. Si guud inay dadku ula yimaadaan cid ka midi la timaadaana fardi kifaa'iyay noqonaysa. Marka janaasadiisa in la soo xaadiraa waxay noqonaysaa mid waxa weeye markaa sunno ah, laakiin fardi kifaaya inay tahayna waa jirtaayoo dee aaskii lama aasi karo haddaan cid iman. Cala aqal inta aasaysaa waa inay timaadaa. Waayahay, waxyaalaha laga helayo waxaa ka mid ah fawaa'idda ah inuu ajar ka helayo ruuxa janaasada raacay, in waxa weeye ruuxa la raacay loo ducaynayo, in xaqii meydka lagu kacayo, in waxa weeye xaqii ehelka la gudanayo oo marka iyaga laftooda yacni nooc sabirsiina iyo musiibadii oo lala wadaagay inay noqonayso. Aaskii haddii lagala qayb galo nooc jabri ay u tahay oo qalbigoodii kabays, marka cibra ku qaadasho lagu cibro qaadanaysaana waa jiraysa. In loo tacsiyeeyo ehelkiisa, tacsidu waa maxay? Waa in la sabirsiiyo. Tacziya iyo tasliya waa tasbiir, waa sabirsiin. Waxaa lagu boorrinayaa inuu sabro ciddii dhibaatada ama musiibadu ku dhacday ee laga dhintay, ehelkiisii, ubadkiisii, waalidadii, zawjadiisii, qaraabadiisii kale ayaa waxaa la samaynayaa in la sabirsiiyo. Waxaana lagu odhanayaa hadal sabir ku xambaaraya. Waa in loo sheegaa in la wada dhimanayo, in nebiyadii dhinteen, in dariiqan wada hayno, inaynu kala horraynayno uun. Yacni waxa weeye sabirkii baa lagu boorrinayaa, meydkii baa loo ducaynayaa. Siiqooyinka sabirsiintana waxay culammadu yidhaahdeen lafdi kasta iyo kalaam kasta oo keensanaya sabirsiinta ayaa tacsiyadu ku xasilaysa. Lafdi mucayano uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam lafdigaa wax ku sabirsiiya lama hayo. Culammadiina alfaad kala duwan bay cabbiraan. Hadal kasta oo sabirsiintii ka qayb qaadanaya, qofkiina sabir ku xambaaraya, wuxuu noqonayaa tacziya ayuu noqonaya. Waxay culammada qaarkood odhan jireen cadama allaahu ajrakum, ilaahay ajarkiinna ha weyneeyo, wa axsana cazaa'akum. Cadama ama acdama labadaba waa u soo naqliyaan. Ilaahay ajarkiinna ha weyneeyo, wa axsana cazaa'akum, tacsiyadiinnana ilaahay ha wanaajiyo, wa ghafara limayitikum, maydkiinnana ilaahay ha u dembi dhaafo. Ahlucilmi badani lafdiga noocaasay sheegaan.
Qaar baa ziyaado kale ku sii dara oo sabir ha idinku xambaaro ama sabirka ha idiin sahlo iyo wax la mida, ajarna ha idinka siiyo. Bacdi kale alfaad kaley sheegeen. Nebigu sala allahu aleyh wasalam ilmo inantiisu ay dhashay hablihiisa mid ka midii oo sakaraadayaa loogu yeedhay. Markaasuu nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma, faltasbir waltaxtasib. Saasuu ku hadlay. Ilaahay wuxuu qaatay isagaa leh, wuxuu bixiyana isagaa leh, wax walibana agtiisa wuxuu ku leeyahay ajal iyo wakhti Ilaahay agtiisa ka magacaabanoo Rabbi ugu talagalay oo u qadaray. Marka ha sabirto, ajarna ha niyeysato. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen lafdi lagu tacsiyeeyo cid hadalkaa nabiga ka sugnaaday baa ugu fiican. Culamo badan baa sidaa yidhi, oo Nawawi ka mid yahay, oo Albaani ka mid yahay, oo culamo kale ka mid yihiin. Albaani wuxuu yidhi walow ilmuhu markan yaanu dhimanbe oo sakaraadkii ha ku sugnaado, goortuu dhimanayay ha ahaato, weli naftu yaynay ka bixinbe, laakiin markay naftu baxdo lafteedana in sidan lagu yidhaahdaa waa cala sabiili awlaa. Sabirsiinta sidan lagu sabirsiinayo waa uga sii awlaysantay wakhtigaa. Marka lafdi mucayana oo loo hayaa ma jiro, shay maxduuda oo tacsiyada ku soo arooray inaanu jirin. Imaamu Shaafici waa sheegay, Ibnu Qudaama waa sheegay, culamo kalena waa sheegay. Marka ajar baana ku jira haddii qofkii la sabirsiiyo, waayo khayr baa la amrayaa, qofkiina ajar buu ka helayaa, ajar ayuu ka helaya. Nabigu wuxuu soo maray sala allahu aleyh wasalam gabadh xabaala dul joogta oo barooranaysa. Markaasuu yidhi sabir. Markaasay tidhi ilayka cannii, iga tag bay tidhi, waxa i haleelay kuma haleelin. Manay garanaynin nebiga sala allahu aleyh wasalam. Nebigu akhlaaq wanaagsanaa, waa iskaga tegey. Kadib baa loo sheegay nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu ahaa ciddii hadalkan ay ku tidhi inuu nebigii ahaa baa loo sheegay. Markaasay ka murugootay inay nebigii sidaa ula hadashay calayhi asalaatu wassalaam. Way ka daba timi, gurigiisii bay timi, wax bawaaba kama helin. Akhiiran nebigii ayay markaa la kulantay, waxay ku tihi yaa rasuulalahi kuma garanayn, hadda ayaan sabrayaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, inama asabru cinda asadmati aluulaa. Sabirku marka ugu horraysee musiibadu qofka ku dhacdo, yaa sabirka maxmuudkee wanaagsani goortaasuu ahaaday. Yani mar walba sabir waa jiraa, laakiin mid baan fadiila ku jirin waa sabir taagwaa. Markuu qofku baroorto baroorto, dhulka isla dhaco, siduu doono yidhahdo, maryaha jeexjeexo, si kasta uu yacni sameeyo, caaqibadu muxuu ku dambaynayaa? Akhiiran inuu iska sabro. Laakiin kaas dambe waa maxay? Waa midaan fadiila ku jirin, waa sabir taagwaa, fadli ka heli maayo. Baroortan iyo waxanna dembi unbay ka xambaaranaysa. Maydkii ku soo noqon maayo, maydkiina waxba u tari mayso, isagana waxba u tari mayso, isagana waa dhibaysaa oo ciqaab bay dee u sababaysa, waa ku dembaabaya. Waxaaba laga yaabaa meydka laftiisu inuu ku dhibaatoonayo. Fa ina almeyta yucadabu bima niixa calayh. Wuxuu sheikhu sheegay raximahullah, qofkii gaalkee dimiga ahaa ee muslimiinta ku hoos noolaa in la soo booqdaa dhibaata kuma sugnaa, wa khaasatan haddii la doonaayo diinta in loo bandhigo la rajaynaayo islaamnimadiisana waa ka sii adag tahay. Culamada qaarkood waxay ku gaar yeeleen xukunka marka la rajaynaayo islaamnimadiis, oo goortaasaa la booqanayaa bay yidhahdeen, haddii kale maya. Culamada qaarkoodna way itlaaqeen. Daahirka hadalka sheikhuna sida shaarixuba sheegaayo wuxuu u egyahay itlaaqa ayuu egyahay, laakiin bacdi baa ku qayday wakhtiga islaamnimadiisa la rajaynayo. Calaa kulli xaal marleyba in lasoo booqan karo ayaa laga qaadanaya. Bukhaarina wuxuu baabaystay baabu ciyaadati almushrik. Waxaa dhacday xadiis kale in nebigu sala allahu aleyh wasalam wiil yahuudi ah oo markii hore u shaqayn jiray oo xanuunsaduu soo booqday nebigu sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu ku yidhi aslim, islaam, dabeedna waa islaamay. Xadiiska Bukhaarigu saasuu sheegaya. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam aslim, islaam, dabeedna aabbihii inuu eegay inankii yaraa. Aabbihii markuu eegay, aabbihii wuxuu u fahmay inuu inankan islaamnimada doonaye isaga qadarinayo.
Aabbihii markaa wuxuu ku yidhi: "Atic Abalqaasim, Abilqaasim ateec." Isba ma addeecin, ateec buu yidhi. Inankii yaraa baa ashahatay: "Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah." Shahaadatayn ku dhawaaqay. In yar dabadeed baa naftu ka dhacday, waa dhintay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Waa saxiix, Imaam Axmed waghayruhu baa soo wariyey. Waxaa mahadle Ilaaha ka badbaadiyey naar, ka badbaadiyey ayaa mahadle. Faslun. Waalghiibatu xaraam. Ghiibada ama xantu waa xaaraan. Fii xaqi man lam yankashif bilmacaasi waalqabaa'ix. Waxay xaaraan u tahay nisbada ciddii aanu faydmin oo muuqan arrinkiisoo ku kashifmin macaasi iyo xumaano, yacni xumaantiisu aynay banbixin, banyaal aynay noqon. Hadday xumaantiisu banyaal noqoto oo ruux markaa xumaantiisa la wada arko hadday noqoto, aan markaa xumaantiiba qarsanaynin, xan ma leh. Liqowlihi tacaala waxaa u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: "Walaa yakhtab bacdukum bacdaa." Barhkiin yaanu xaman barhka kale. Waa nahyi laynaga reebaayo. Waman dakara fii faasiqin maa fiihi, ku kastoo ka sheega faasiq ka sheega wax ku sugan, liyuxdara minhu, si looga digtoonaado uga sheega, aw sa'ala canhu, ama weydiiya, man yuriidu taswiijahu, miduu doonaayo inuu u guuriyo ayuu cid weydiiyey, aw shirkatahu, ama shuraakada uu la shuraakoobayo ciduu doonaayo inuu la shuraakoobo ayuu cid weydiiyey, aw mucaamalatahu, ama mucaamaladiisa uu doonaayo inuu la macaamilo, mucaamala ay dhex marto ayuu cid su'aalay oo yidhi: "Ninkaa iiga warran." Ninkii inan buu ka doonay, wuxuu doonaya inuu u guuriyo, amaba isagaa la doonaya inanta inuu u guuriyo, wuxuu doonaya inuu la shuraakoobo, wuxuu doonayaa mucaamalo inuu la yeesho. Ya mucaamaladaasi ha ahaato bayc ha ahaato, ijaara ha ahaato, deyman uu siinayo ha ahaato iyo wax la mida. Lam yakun mukhtaaban lahu, ma noqonayo mid xamanaya. Walaa calayhi ismu alghiiba, mana saarna dembigii xantu, ma saarna dembigii xanta yeelan maayo. Walahu hawaabu nasiixa, wuxuu yeelanayaa ajarkii nasteexaduu yeelanayaa. Inuu nasiixa la yimi iyo nasteexa inuu sameeyey ajarkeedii ayuu helayaa. Liqowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxaana u daliila xadiiska nabiga laga sheegay, hadday ka sugnaato kama sugnee: "Quuluu fi lfaasiqi maa fiihi yaxdarhu nnaas." Quuluu, waxaad tidhaahdaan, fi lfaasiqi, ay fii sha'ni alfaasiq, xaalka faasiqa waxaa ka sheegtaan oo ka tidhaahdaan, maa fiihi, waxaa ku sugan, yaxdarhu nnaas. Haddaa ka sheegtaan waxa ku sugan, dadku waa ka digtoonaanayaan. Walaa yudannu bicumara radia allaahu canhu, laguma malaynaayo Cumar ibnu Khataab radia allaahu canhu, annahu aqdama, inuu ku hormaray oo sameeyey, calaa maa huwa ghiibatun, wax xan ah inuu sameeyey laguma malaynayo. Cinda nasihi cala asitta, markuu lixdii nasgareeyey asxaabu shuura ah, iyo wa jacli shuura fiihim, iyo shuurada dhexdooda inuu ka yeelay oo uu yidhi mas'uulka ka laga dhigaayo lixdii naasaa ka tashanaya. Xaysu dakara, goortuu sheegay, cayba kulli waaxidin, mid kastaba ceebtiisa uu sheegay, yacni kaasi intaasuu iin leeyahay, kaasina intaasuu iin leeyahay, kaasina intaasuu iin leeyahay, inuu xan aan bannaanayn la yimi laguma malaynaayo Cumar. Bal qasada bidalika nusxa lilaah, wuxuu sidaa uga jeeday nasteexo Ilaahay dartii uu nasteexaynayo ayuu uga jeeday, walirasuulihi, rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam daraaddii uu nasteexaynayo, waliahli lislaam, iyo ahluislaamka dartood uu nasteexaynayo. Sheikhu waxau inoo sheegay xantu inay xaaraan tahay. Xantu inay xaaraan tahayna waxaa ku tusinaya kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaaca culammada. Marka waa shay xaaraanaan bannaanayn. Bale culammadu waxay yidhahdeen waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahy, waayo waciidda khaasaa ku soo arooray. Markuu nebigu arkay habeenkii la dheelmiyey ee samaawaadka la korsiiyey, dad ciddiyo naxaasa loo yeelay oo wejiyadooda iyo laabtooda sidaa ugu jeexjeexaya, Jibriil buu weydiiye, wuxuu yidhi: "Kuwani maxay ahaayeen?" Wuxuu Jibriil ku yidhi: "Haaulaa'i aladiina yaakuluuna luxuuma albashar wa yaqacuuna fii acraadihim." Kuwani waa kuwa dadka hilibkooda cunayey, sharafahoodana ku dhacayey. Marka waa waciid khaas ah, waciid khaasa weeye. Waciidkaa khaaskaa waxaa laga qaadanayaa min kabaa'ir dunuub inay tahay baa laga qaadanaya.
Xadiiska adigu marka waxaa maqaal baa ku sugan, laakiin turuq buu leeyahay. Hadduu asaxo daliil buu u yahay masalada, haddii kale adilada kale ayuunbaa laga deliishanaya. Wuxuu sheekhu inoo tilmaamay inay xantii aynay markaa bannaanayn. Waciiddo kaloo soo aroorayn waa jiraan, waciidku taasoo keliya maaha. Marka ciddii aan macaasida qarsanaynin ee iyadu markaa mujaaharo la samaynaysa ee muujisanaysa ee aan dan ka lahayn, bannaanka si muclana oo muuqata uga samaynaysa macaasida, ula jahraysa, iyagu xan male. Laakiin ciddii kale waxa weye waa inaan la xaman mooyaane dadkii laga soo reebay inay yihiin. Waxaa jira anwaac laga soo reebay oo iyaga marka ay bannaan tahay xantoodu, cudurdaar daraaddeed ku bannaanaatay, adilana laga qaatay. Kuwaasi waxay yihiin lix nooc bay culammadu yidhahdeen. Waa lix nooc. Waa sida kii la dulmiyey oo dulmiga sheeganaya o dulmigiisa ka cabanaya. Waa sida kii waxa weeye cid u nasteexaynayo uga digaayey dhibtiis. Masalan oo kale cid buu doonaya inuu la mucaamilo, wuxuu u samaynayaa inuu markaa uga digaayo dhibtiis, ama bidcaba ku sugan oo bidcadiisu uga digaya, ama waa raawi daciif oo axaadiista qaar soo wariyey, markaasuu leey waa sayi alxifd, xadiiskiisu qawi ma aha, sidiisa looguma camal falo. Yani waxay noqonaysaa sabab bannaan bal waajiba in la sheego. Taxdiirkaa soo gelaya. Waxaa ka mida kii fisqiga la jahray isagoo soo marray. Waxaa ka mida munkar la doonayo in la beddelo, ayaa isagu ma beddeli karo, ciddii munkarkan doorin kari lahaydee wax ka qaban kari lahayd buu u sheegayaa. Waa isticaana calaa taghyiiri munkar. Cid buu doonaya inuu kaashado munkarka beddelaadda la beddelayo. Waxay noqonaysaa mid bannaan bay noqonaysaa. Qofkiibaa iin leh, iintaa lama garanayo, haddaan la sheegin lama garanayo. Iin buu leeyahay, haddii ceebtaa ama iintaa aan lagu sheegin lama garanayo. Hebel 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 haddii la yidhahdo, Maxamed Cali Saleebaan haddii la yidhahdo, ku alla ku yahay la garan maayo. Laakiin marka la yidhaahdo waa kii laangadhaha ahaa, ama waa kii cawarnaa, ama la yidhaahdo waxa weeye waa kii sifada noocaasa lahaa, markaasaa la garanaya. Marka ceebtaa sheegista la sheegaayo ee tacriifka looga jeedaa dhibi kuma sugnaa, wax dhiba ku sugani ma jirto litacriif hadday tahay. Lixda waxaa lagu kulmiyey hal beyt: tadallam wastacin wastafti xadir wacarif wadkuran fisqa almujaahir. Nadmiyo kaleoo ka duwan waa lagu kulmiyey oo labalaba beydiyo ah, laakiin kani waa beyt maliix ah. Waayo lixdii shayba waxaa lagu sheegay hal beyt baa lagu sheegay: tadallam wastacin wastafti xadir wacarif wadkuran fisqa almujaahir. Jawjari sheikhii la odhan jiray baa leh, waa laba jiim. Tadallam waa dulmi sheegad, wastacin waa isticaana calaa taghyiiri munkar, wastafti waa fatwa talab, dalamanii akhii, walaalkay baa i dulmiyey. Yani waxa weye waa istiftaa, ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix, waa istiftaagii weeye. Xadir waa taxdiir, waa digis, yacni laga digaayo. Ama Mucaawiyatu fasucluukun laa maala lah, wa ama Abuljahmi fadaraabun linnisaa'i laa yadacu casaahu can caatiqih. Waa noocii yani ku saabsanaa taxdiirka. Tacriif baa marka ka mida, wacarif wadkuran fisqa almujaahir. Wuxuu yidhi Cumar lagu malayn maayo inuu shay markaa ghiibe ah oo xan ah ku hormaray markuu lixdan nasgareeyey oo ceebahooda sheegay. Mid walbana wuxuu u sheegay ceeb. Waa sugantahay oo saxiixay ku sugan tahay lixda inuu cayimay ahlu shuuraha ah. Lixdaa uu cayimayna waxay ahaayeen Cusmaan iyo Cali iyo Sacd bnu Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr iyo Talxa. Waxaanu idhi lixdaas uu rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu dhintay lixdaba raallida ka ahaa baan taladii ku ogahay oo u dhiibay buuhi. Dhexdoodayna iska dooranayaan. Yacani laba dariiqo ayaa ka horraysay. Dariiqo ku saabsan in dadka loo daayay dhexdooda iska doortaan si caam ah, ahlulxalli waalcaqdi iyagu dhexdooda ay ka cayimaan. Waana sidii ta Abubakar ku timi, ishaaraad nebigu ha sheego, tilmaamo Abubakar uu ku tilmaamayo, laakiin Abubakar ilaaba ilaa isagaa qabanaya ma odhan. Taasi waxa weeye waa dariiqadii ku saabsanayd alikhtiyaar waalbayca. Dariiqada labaad waxay ahayd waa dariiqada khaliifada hore inuu cayimo khaliifada dambe. Waa tacahdiga ama wasiyada, waa nooca la yidhahdo.
Waa tii Cumar ku yimi. Waayo Cumar saxaabadu kamay tashan. Abubakar baa yidhi aniga dabaday waxa idiin madaxa Cumar, isagaa talada u dardaarmay oo ku wareejiyey. Waa dariiqadan laga soo qaatay weliyulcahdiga, in xaakimka hore xaakimka dambe sii cayimayo. Alwasiya waa la yidhaahdaa, cahdina waa la yidhaahdaa, istikhlaafna waa la yidhahdaa. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen wax kastoo khayra oo uu imaaradaa Cumar kula yimi Abubakar baa u sabab ahaa. In la eg baa Abubakar u sugnaatay, waayo isagaa talada ku wareejiyey, isagaa sababay. Cumar ma doonin labadii midnaba inuu sameeyo, inuu labada dhexdhexaystuu doonay. Dariiqa labada u dhaxaysa ayuu isagu maray. Oo maxay ah? Ummaddii isagaan cidnaba u tilmaaminna inaanu ka teginoo wuxuu ka baqay inay tafaraaruqaan oo kala tagaan oo laysu iman waayo oo madaxyo kala duwani ama umaro kala duwani ay soo baxaan. Taasuu ka baqay. Mas-uuliyaddana inuu wada qaado ma dooninoo wuxuu yidhi arrinkiinna xambaari maayo xayan wa maytan, ila ciddaan cayimay hadday hadhow wax dhinto in lay qabsadaa ka imanaysa. Yaa midaan wada xambaaraya maaha. Dariiqo labada u dhaxaysuu la yimiyoo ah sideediina uma daynoo kagama tegin, cidna ma cayimine, ciddii markaa joogtay ciddii ugu mudnayd buu soo gaar yeelay. Saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ugu khayr badnaa alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10kii jannada loogu bushaareeyaa ugu khayr badnaa. 10kii jannada loogu bushaareeyey saddex ka midi waa socdeen, waa Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda. Toddobaa soo hadhay. Toddobadii soo hadhay kii la qaraabada ahaa buu ka reebay, waa Saciid ibnu Zayd, waa qoyskii Cumar bnu Khataab. Suu eedda isaga fogeeyo qoyskiisii waa ka fogeeyey, isagoo Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl uu ka mid yahay alcasharatu almubasharuuna biljanna, ayaa maadaama Cumar iyo Saciid aabbihii ay ilmaadeen ruma ahaayeenoo laba walaali kala dhaleen, oo Khataab ibnu Nufayl iyo Camr ibnu Nufayl ay kala dhaleen, oo adeer inadeer uu ahaa adeer labaad, faamiligiisii buu noqday. Ina Khataabna waa qabay. Wuxuu doonay inuu ka fogeeyo oo isaga kuma soo darin, waa reebay. Lixdii kaluu yidhi arrinku idinkuu idin dhex yaallaa, mid idinka mida iska dooranaysaan, ku kasta oo qabto oo idinka midina waa mudan yahay inuu amiir noqdo. Sacad hadduu qabtana arrinkaa waa mudan yahay inuu markaa qabto, cid kaloo idinka midi laakiin hadday qabato Ilaahay ha kaashato, waa ha dadaasho. Wuxuu sidaa u yidhi si aan laysu odhan casilaaddii uu casilay berigu waaliga ahaa Sacad naqsi ka soo baxuu casilay. Waanu tasriixiyo, wuxuu yidhi waayo anigu wax gaabina uu la yimi iyo wax markaa cajziya ama dacfiya ama taqsiira oo uu la yimi oo aan ku casilay ma jirta buu yidhi, iyo khiyaano ka soo baxday toonna. Maadaamay sidaas tahay hadduu qabto waa mudan yahay. Wuxuu doonayaa inaan markaa isaga casilaaddiisii lagu reebin ayuu doonaya. Lixdii saasuu dhexdooda u dhigay. Cabdullaahi bnu Cumar waa idinla joogayaa buu yidhi, tacsiye ahaan buu la joogayey, madax buuxin, maadaama musiiba haleeshay, laakiin talada waxba kuma leh, waa goobjooge, saasuu yidhi. Saciid ibnu Zayd isaga goobjooge xataa kama dhigin. Markaa taladii intaasuu dhex dhigay. Sheikhu haddaba wuxuu inoo sheegay riwaaye ku saabsan inuu mid walba ceeb u sheegay. Sida shaarixuba caddaynayo, ceebaha uu mid walba u sheegay ma sugna, qaarkoodna dacfigood weliba waa sii daran yihin. Calaa kulli xaal lama cuskan karo khabarka sidaa sheegayaana khabar sugan ma aha, shaarixuna waa caddaynayaa, marka yaan lagu kadsoomin. Waxaa jirta haddaba qisadan marka la marayo dadka qaarkood baa xoogaa cuskada oo doorashooyinka dimuqraadiga ah bay qaarkood u daliishadaan qisadana. Waxay yidhaahdaan Cabdiraxmaan ibni Cawf dadkoo dhan buu ku wareegey, guryuhuu guri guri u maray, rag iyo dumarba waa soo wada maray, wax kale iska daayo dumarka markaysaga waa wada su'aalay, ilaa carruurtuu soo waraystay, ilaa carruur iyo dumar ma dhaafin. Dhammaan markuu dadka saa u soo maray masxi kaamil ayaa waxa u soo baxday in Cuthmaan la fadilayo. Sidaasuu Cuthmaan ugu dhiibay arrinka. Waa jirta hal arrin Markii laysu yimi oo lixdoodii isu yimaadeen, inuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ku yidhi: "War waynu badannaho, lix baynu nahaye, arrinka aan soo koobno haatan saddex aan ku soo koobno," si ay saddex dhexdooda uga tashadaan. Markaasaa mid wuxuu yidhi: "Anigu arrinkaygii waxaan u dhiibay Cali." Midna wuxuu yidhi: "Anigu arrinkaygii waxaan u dhiibay Cuthmaan." Midna wuxuu yidhi: "Arrinkaygii waxaan u dhiibay adiga Cabdiraxmaan haddaad tahay." Marka taladii lixda ka dhexaysay waxay ku soo ururtay saddex. Saddex markay ku soo ururtay ayuu wuxuu yidhi: "Anigu mid idinku haysta ma ihi, oo mid doonaya jagadan inaan qabto doonaya maba ihiba, ee labadiinnaan idinkala saarayaa, Cuthmaan iyo Cali haddaad tihiin." Mid walba wuxuu sheegay fadiiladiisii iyo sabqigiisii iyo wanaaggiisii ayuu sheegay. "Anna nin idinku haysta ma ihi buui, inaan labadiinna idinkala saaraan rabaa. Taladiinna ma igu soo wareejinaysaanoo yacnii waxaan ballan qaadayaa inaanan wax ka gaabin la yidhaha arrinkaa kala iman, ee kiinna u mudan inaan u dhiibo, ee haddaan u dhiibo inuu caddaalad samaynayo mid waloo idinka midi, yacni sunnadiina ku soconayo. Haddaan markaa saaxiibkii u dhiibana inuu maqlayo ateecayo. Sidaa ma ballan qaadaysaan?" Markaasay labadiiba siday ballan qaadeen. Markay ballan qaadeen dad buu la tashaday. Intaas waa jirtaa. Laakiin arrinka ku saabsan inuu dadkoo dhan soo maray, xata annisaa waasibyaan, waa waxaan sugnaynu jirin. Waxaana kaaga filan inaynay markaa sanad lahayn. Sanad lagu kalsoonaado inaynay lahayn baa kaaga filan. Qaarkood waxay soo wariyeen biduuni sanadin bay qolyaha markaa mu'arikhiintae sheegay badankood u sheegeen. Qaarna waxay u nisbeeyeen nin matruuki inuu ku jiro. Sanad noocaasana qaar baa sheegay. Calaa kulli xaal mid sugan ma aha. Kutubu siyar qaarkood inay sheegaan ama mashaayikhda qaarkood inay soo arooriyaan markay qasaska qaar sheegayaan, miday xuja ku sugan tahay maaha. Waayo arrinku hubuut buu u baahan yahay iyo sugnaansho, sixuu u baahan yahay. Shawrista cid lala shawrayana dadkoo dhan mid shawrka la wada marin jiray maaha. Oo nebigu sala allahu aleyh wasalam weligii markuu cid la shawraayo ma dhicin dadkao dhan in la shawro. Marar badan wuxuu la shawri jiray Abubakar iyo Cumar. Wakhtiyada qaarkood dad ka badan buu la shawri jiray, laakiin inuu dadka wada maro ma samayn jirin. Sida saxiixee culammadu qabaanna waxay tahay ashuura muclimatun walaysat bimulzima. Shuuradu waa muclima. Ninka madaxdaa waxay garansiisaa wujuuha ara'yi iyo shayga maslaxadiisa iyo mafsadadiisa, ee mulzime ma aho sida markaa lagu tala bixiyo walow dadkuba ha u bataanbe in la raaca laazim kuma aha ninka madaxdaa. Sida ahlucilmigu qabaan waa saas. Ha ku kadsoomin casrigan inay soo baxeen wadaaddo odhanaya sida xaakimka lagula taliyo ee dadka in badanoo ka midii kula taliyaan, aqlabku siday kula taliyaan inuu raacaa laazim ku ah. Waayo inhizaam baa keensaday ra'yiga noocaas. Mid ahlucilmigu qabeen maaha. Siday culammada marka ay qabaan ee muqararkii wuxuu ahaa anna shuura muclima walaysat bimulzima. Shuuradu waa inay muclimatoo mulzime aynay ahayn, saas weeye. Laakiin shayga lagu taliyo walow haba loo batee in la odhanaayo xaakimka ilaaba ilaa ma khilaafi karo, waxaa khasab ku ah inuu raaco, dee saxiix maaha. Miduu dadkoo dhan la wada tashan jirayna maaha. Yacni farqaa u dhexeeya waxyaalahay dee dimuqraadiyaddu sheegaan iyo shuurada markaa islaamiga ah. Dimuqraadiyaddu waxay leeyihiin sidaa lagu tala bixiyey ee loo batay waa laazim, xaakimku ma khilaafi karo. Laakiin shareecada waxay leeyihiin maya, amarkiiyo taacada isagaa leh. Faa'idada ku jirtaa maxay tahay haddaa markaa markuu la tashanayo? Faa'idada ku jirtaa waxay tahay waa inay u iftiimiyaan maslaxada iyo mafsadada iyo ra'yiga wanaagsan, dabeedna hadhow ka dhex doortaa. Waayo haddii la yidhahdo mulzam bay ku tahay inuu raaco sida iyagu ku tala bixiyaan, macnuhu waxay noqonaysaa xaakimka waxaa xukuma ciddan talinaysa, ciddan la talinaysa ayaa xukuntay noqonaysa macnaheedu. Waatuu Ibn Abilciz ku odhanaya sharx caqiidat ataxaawiya, imaamka salaadda iyo imaamka muslimiinta iyo amiirka jihaadka markuu sheego iyo qaadiga, midnaba ma saara atbaacdooda inay ateecaan, ee atbaacda waxa saaran inay iyaga ateecaan fii mawaadic alijtihaad. Sidaa uu taqriiriya culamada kalena taqriirinayeen.
Hadday yihiin culammada raasikhiinta ee casrigan joogay iyo hadday yihiin culammadii horeba. Marka warka ku saabsan inuu waxa weeye dadkao dhan weydiiyey wax jira maaha. Ta kale, dumarku madax yagu ma noqdaanoo mas'uuliyaadka ma qabtaan, kamana tala bixiyaan. Ijmaacii saxaabaday khilaafsan tahay. Saqiifatu Bani Saacida markay fadhiisteen saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam, intii madaxdooda ahayd ee ahluxalli walcaqdi u ahayd, haalibkoodu markay fadhiisteen, gabadh quri ma joogin. Lama odhan marwooyinkii nebiga sala allahu aleyh wasalam ummahaatulmu'miniin ahaa ha loo yeedho, iyaguna ra'yigooda ha sheegaan. Lama odhan dumarkii kale ee saabiqiinta ahaa ee muhaajiraadka ahaa ama dumarkii caalimaadka ahaa ha loo yeedho, lama odhan. Dumarkii fudlayaadka ahaa ee fadliga badnaa ha loo yeedho, lama odhan. Gabadh quri ma joogin. Waxay saxaabadii ku ijmaaceen inaan gabadh quri loo yeedhin, gabadh qurina wax la weydiin, gabadh qurina arrinka noocaasa aynay xal iyo rabti toonna ka samayn. Marka warka noocaasi war sugan ma aha. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna dad inuu la tashaday waa jiraan, qaar markaa umaraa'ul ajnaad ahaa iyo qaar waxa weeye markaa joogayba Madiina, laakiin ma aha masxi kaamiloo dadka uu wada maray ma ahayn. Ta kale, go'aanka tala qaadashada dee isagaa tiisa ku tala qaatae, miday ku khasbanayd dadka inuu raaco maaha. Saas aawoodee masalada noocaasi uma daliil ahaa. Yacni intikhaabaadka dimuqraadiga mid daliil u ah maaha, mid daliil u ah saas yadaa bayna u ahayn. Sidii dariiqyadii sharcan wax loo dooran jiray ee umarada lagu soo saari jiray ayuunbaa markaa khayrku ku jira in lagu soo saaro. Si kale hadday dhacdo inuu ku yimaado xaakimku sida doorashooyinka dimuqraadiga ah, waxaa la eegayaa uun talada iyo maamulkii iyo awooddii inay gacanta u gasho, dadkii racyad uu ka dhigo, amnigii sugo iyo in kalea la eegayaa. Hadday taasi raacdo oo awooddii iyo taladii gacanta u gasho, amnigiina sugo, nabadgelyadii sugo, dadka racyad u noqdaan, yasiiru xaakiman sharcan, xaakim sharciguu noqonaya. Laakiin miduu ku noqonaya ma aha. Yacni sanaadiiq baa markaa la baadhay, haldheerida ayaa isaga loo helay inuu leeyahay. Miduu xaakim sharciya ku noqonaya ma aha sharcan, ee waxaa la eegayaa inay raacday arrinkii ahlucilmigu ku ijmaaceen ee idiraaran loogu sugaayey oo ku saabsanaa in awooddu gacanta u gashay, yacnii markaa amnigii u sugay, dadkii raciyada ay u noqdeen. Hadday taasi dhacdo, walow dariiquu ku yimi, walow bilistiilaa'i wataqallub ha ku yimaado dariiq xaaraana ah ama doorashooyin dimuqraadiya ha ku yimaadee, wuxuu noqonayaa xaakim sharci ah oo samciya taaca leh ayuu noqonayaa. Hadduu laakiin taa sugi kari waayo, dadkii racyad u noqon waayaan, fawdo ay iska noqoto, dee mid waxa weeye xaakimnimadii sharciga ahayd ay saa ugu sugnaanayso saasaynay u ahayd. Calaa kulli xaal, qisada ayaa lagu kadsoomin, waa qiso aan sugnayn, waa qisa baatila weeyaan, marka ayaan lagu kadsoomin. Mawduuca ku saabsan ashyaada laga istisnooday laga reebay, culammadu waxay yidhahaan adilay leedahay, badankeedana waa lagu ijmaacsan yahay, sida Imaamu Nawawi wakhayruhu ay sheegeen. Waxay noqonaysaa mid marka iyadu bannaan, laakiin marka lala imanayo waa in marka waxaa loola yimaadaa tacyiir iyo wax la mida inaan looga jeedin, ee ama nasiixadii looga jeedo, qaradkii ujeeddada markaa laga lahaa waa in markaa aawadeed loo samaynayaa. Haddii markaa taxdiir iyo wax la mida looga jeedana waa in xaajo keensatay jirtaa in looga digayo, si xadiiskiisii aan loo qaadanoo loogu camal falin oo loo ogaado inuu daciif yahay, si bidcadiisa looga digtoonaado aan loo raacin, si waxaweye fitnadiisa laysaga ilaaliyo iyo wax la mida. Marka Imaam Nawawina wuxuu kaga hadlay Riyaadu Saalixiinka iyo adkaarka labadaba aad buu uga hadlay. Adilada mawduucaasi leeyahayna wax ka miduu soo arooriyey. Shawkaani laftiisa wuxuu ka leeyahy risaalo leeyahay Rafcu Riiba, oo ghiibada waxa ka bannaan iyo waxaan ka bannaanayn, oo iyaduna lixda shay ku niqaashayo ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi sheikhu raximah ullah: fa saarat alghiibatu maa yudkaru min alnaqsi waalcayb. Waxay noqotay ghiibadu maa yudkaru waxa la sheegayo oo min annaqsi nuqsaan ah, waalcayb iyo ceeb ah, laa yuqsadu bihi midaan looga jeedin ila alisraa'u cala almadkuur, in la xaqiraayo kan la sheegay mooye wax kale inaan looga jeedin ayay noqotay. Nuqsaantaa waxaa looga jeedaa bes Inka la sheegaayo la xaqirayo, iyo watacnu fiihi, in la durayo oo la dhaleecaynayo. Marba hadday sidaas tahayna, waxaa laga sheegay farqi ma kale leh, inay abuurkiisa ku saabsan tahay iyo in dabiicaddiisa iyo akhlaaqdiisa ku saabsan tahay iyo in wax isaga ku tacalluqa ku saabsan tahay, wax farqiya ma kale leh nuqsaanta laga sheegaya. Waa aya naqsin, waa wax kastoo uu ruuxu karaahiyeysanayo. Oo tacriifka ghiibadu muxuu ahaa? Ma alghiiba? Qaala dikruka akhaaka bima yakrah. Waa walaalkaa inaad ka sheegto wuxuu nacayo. Waxay ku daraan culamada qaarkood min khalfihi, dabadiisa aad ka sheegto. Xadiis kale la soo wariyey ka qaataan min khalfihi ay ka deliishadaan, waa maqaal ku sugan yahay. Waayahay, marka ta kale ishtiqaaqa ayaa caawinaya oo ghiiba dee waxaa laga soo qaatay min ghaaba. Marka shakhsiga oo maqan ayaa wuxuu nacaya laga sheegayaa oo uu karahaysanayo, wuxuu karahaysanayo laga sheegaya. Marka maslaxo sharciga haddaynay ku sugnayn, waxay noqonaysaa mid xaaraanan bannaanayn. Saas aawadeed jarxiga ruwaadda la jarxinayo, aljarxu watacdiil, iyo kada ahlulbidaca jarxiga la jarxinayaa, haddii qasad nasiixa a looga jeedo, aan tafakuh looga jeedin iyo tashafi iyo in layskaga raaxaysanayo, Ilaahay dartii loo sheegaayo, waxay noqonaysaa shay maxmuud ah. Waatay odhan jireen culamada qaarkood a'immadii hore: kaalaya naqtab fillaah, Ilahay dartii aan wax u xamanno. Yani waxaa loo jeedaa nooca nasiixada ahee ee dadkii looga nasteexaynayo, cidda markaa qaldan looga digayo. Yacanii raawi axaadiis soo wariyey, axaadiistii khalkhalday baa khaladkiisii la sheegayaa si looga taxadiro aan axaadiiskiisa loo qaadan. Warka uu sheegay dee laguma kalsoona, waayo dee khaladkiisaa fara badan. Marka axaadiistuu khaldaa la taxayaa, xadiiskaa waa qalday, caynka caynka kani qalado badan buu leeyahay iyo wax la mida, wahaakada. Ama mid baa beenta yaqaana, waxaa la sheegaya inuu beenawaas yahay, axaadiista nebiga sala allahu alay slm beenta ka sheego, ama inuu xadiisu nnaas dadka markuu u warramaayo u sheekaynayo beenaha sheego. Waa noocaas weeye. Iidan lahu fa bi'sa akhu alcashiira, adilada loo daliishaday ka mid tahay xadiiskaas. Nebigu sala allahu aleyh wasalam cid ma xamanayo, haddana wuxuu yidhi fa bi'sa akhu alcashiira. Yacni hadalkanna markan ma maqlayo shakhsigani. Cuyaynatu bnu Xisn hadalkaa uu nebigu ka yidhi sala allahu alay wasalam ma maqlayo. Haddana dee waxa weye xantii la diidaya maaha, xanta la diidaya maaha. Xadiiskii kale aynu sheegnay waa la mid. Ama Mucaawiyatu fasucluukun laa maala lah, wa ama Abu Jahmin fadaraabun linnisaa'i falaa yadacu casaahu can caatiqih. Yani waxa weeye waa nooc ceeb ah. Haddana waxa weeye nebigu sala allahu alay slam waa sheegay. Marka waa mid bannaan inuu markaa sheegaa, waa nasiixa. Addiinu nasiixay soo gelaysa, wannusxu likulli muslim. Masalan waxaad taqaanaa ruux khaa'in ah oo dadka intuu yidhaahdo waan kula shuraakoobayaa ayuu dabeedna u gembiyaa, oo dabeedna markaysa markaa wixii uu khiyaameeyaa, turufe iyo been iyo markaa waxa weeye waxyaala ayuu isku dardaraa, dabeedna khalaas. Ninkii baad aragtay mid miskiin oo dee uu markaa doonayo afka dhulka inuu u dhigo, inaad uga nasteexaysaad tidhaahdo war ninkani waa khatar, waxyaalahaasuu yaqaanaa, yacni haddaad markaa ku yidhaahdo waan kula shuraakoobayaa ama xoolo markaa aan isku darsanayo wax la mida, iska jir. Dembi miyaad samaysay? Maya, waxaad samaysay khayr. Dhagartii ninkan baad uga digtay, waad nasteexaysa. Waxaad taqaannaa masalan ruux xun oo waxa weeye akhlaaqdiisa iyo diintiisa, tadayunkiisa mid walba uu xun yahay, yacani ficilkiisa uu ka diin yeelanaya, waxa uu samaynaya afcaashiisa aad iyo aad bay u xun tahay, waa nin qabiixa. Adigu waa taqaannaa meelaan laga aqoon buu yimi. Ninkaasna waa nin waxa weye faasiqa oo khiyaano badan oo dhibaato badan weeye. Qoluu doono inuu la macaamilo, inan baabuu doonaya inuu ka guursado. Inaad u sheegtaad tidhaahdo ninkani waa nin saasoo faasiqoo sidaas ah oo sidaa ah oo sidaa ah, xaaladdiisa uga warranto, ma waxaad samaysay xan xaaraana miyaad samaysay? Maya, waa nasteexo. Yacani waxa weye ciddan dhibaatadu intayna ku dhicin ka hor inaad uga digtaa danba iyaga u tahay. Waxaad taqaanaad og tahay ninkani waxaabuu qabaa aidis, nacuudu billahi min dalik. Qoluu doono inuu la xidido, inaad u sheegtaad tidhaahdo markaa ninku waa xanuunsanaya, xanuun buu qabaa, aidis buu qabaa, dembi miya? Ya, waa nasiixa, waayo darar bay ku tahay iyo dhibaato. Marka dararkii inaad uga naseexaysaa Waxay soo gelaysaa wannusxa likulli muslim. Muslim kasta in loo nasteexeeyo ay soo gelaysa. Muslim kasta in loo nasteexeeyo noocaasay ka mid noqonaysaa, soo gelaysa. Marka ciddii waxa weeye nasteexaynaysa nasteexada sharciga ah waxay noqonaysaa mid waxa weeye markaa bannaan bay noqonaysaa, mashruuca, xaaraan markaa ma noqonayso. Ruuxa markaa waxa bidcoolaha ah inaad bidcadiisa ka digto waxa weye waa nasiixa, waxay noqonaysaa nooc nasteexa bay noqonaysaa. Marka ashyaadaasoo dhami waxay noqonaysaa waxyaalo bannaan, bale wakhtiyada qaarkood waa waajibaysa, sida kii bidcoolaha bidcadiisa in laga digo. Ruux bidcoolii ma odhanaayo bidcoolana. Waxaa laga yaabaa inuu mid waliba yidhahdo sunni baan ahay, sunni, sunni qux ah, sunniga asalkii waaba anigaa, laga yaaba inuu mid waliba yidhahdo. Bal soo wareegoo waxaa aragtaan mid odhanaayo bidcoolaan ahay, ma helaysid. Laa tajid. Kullun yaddaci waslan lileyla wa leyla laa tuqiru lahum bidaaka. Mid waliba wuxuu sheeganayaa isagu inuu yahay sunni, yacni qux ah, waa sunnat almaxda ku sugan. Dee waxaa la eegayaa waa xaqiiqadee, dacwada iyo sheegashada lama eegayo, taasaa la eegaya. Waxaa la eegayaa xaqiiqada. Saas aawadeed waa in markaa la kala gartaa qiibada xaaraanta ah iyo ashyaada markaa aan qiibo noqonayn ee iyadu bannaan, waa in saas yadaa loo kala ogaadaa. Arrin aad iyo aad u muhima weeye, waa masale muhima. Wuxuu uhi sheekhu raximah ullah: wa yustaxabbu dabtu alalsinati wa xifduha. Waxaa la jeclaystaa carabada in la ilaaliyo, wa xifduhaa iyo in la xafido. Yacnii hadalkii baa la kaantaroolayaa, waana la yska ilaalinaya wixii dembi leh. Waaliqlaalu min alkalaam. Waxaa kaloo la jeclaystaa oo sharcan la ammaanay in la yaraysto hadalka, ilaa fii maa yacni, wax ruuxa khuseeyo oo faa'iide u leh mooyaane. Maa yacniihi waxaa loo jeedaa waa wixii shakhsiga manfaco u leh fi dunya waalaakhira ayaa soo gelaya waxa markaa khuseeya. Hadday aakhire ka anfacayaan iyo hadday ifka ka anfacayaan, mid walba waa fii maa yacniih. Waxaan midnaba ka anfacayn laa fi dunya walaa fi alaakhira waxay noqonayaan fii ma laa yacniih. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimadiisu inay wanaagsan tahay, ruuxa islaamnimadiisu inay wanaagsan tahay waxaa ka mid ah inuu ka tago wixii aan markaa khusayn, bimacnaa wixii aan faa'iide u lahayn, waxaan u qasdayn, bimacnaa waxaan sha'nigiisu ahayn in loo qasdo oo aan ku habboonayn in shaygaa la doono oo loo qasdo aan ku habboonayn, inuu ka dheeraado iska daayo ayaa u fiican. Waliqlaalu min alkalaami ila fima yacni walaa budda minh. Waxaa kaloo la jeclaystaa oo sharcan la ammaanay in la yaraysto hadalka ilaa fii ma yacni, wuxuu u qasdaya mooyaane, ay min sha'nihi an yuqsad, yacni markaa sha'nigiisu yahay in loo qasdo. Ama wixii markaa cuniya ihtama bihi waa loo isticmaalaa, canaana bimacnaa qasada ayaa loo isticmaalaa. Walaa budda minhu, iyo wixii lagama maarmaan ah, isaga waa la imanayaa. Hadalkii lagama maarmaan ah ama xaaje uu qabo waa la imanaya, laakiin wixii aanu xaaje u qabin waa iska daynaya. Wa afdalu min alsamti ijraa'u alalsinati fima fiihi annafcu ligayrih. Waxaa ka fadli badan aamuska ijraa'u alalsinati, carabada in lagu dareeriyo, lagu socodsiiyo, bima fiihi annafcu ligayrih, waxay ku sugan tahay anfacaad uu cid kale anfacaya. Hadalkii uu cid kale ku anfacayaa waa ka fiican yahay oo waa ka mudan yahay ama waa ka fadli badan yahay aamuska. Iyo walintifaacu ligayrih, walintifaacu linafsi, iyo naftiisa inay ku intifaacdo waxay ku sugan tahay, isaguna waa ka fiican yahay aamuska, waa ka fiican yahay. Mislu qawlihi alqur'aan, waa sida orodkiisa uu odhanaayo qur'aanka, bimacnaa akhrinayo. Qur'aankii inuu yidhaahdo waxaa looga jeedaa akhrinta uu akhrinayo. Sheekha shaarixu wuxuu tilmaamayaa in qiraa'ati alqur'aan laga yaabo inay sawaabku ahayd macno noocaas, laakiin cibaaradu waa la iska tawjiihin karaa iyadoo sideeda ah, oo qawlihi alqur'aan in laga tilmaamayo qiraa'ada marka uu qur'aanka akhrinayo, odhada uu yidhi in laga tilmaamayo. Waxaanu qur'aankii u odhanaya cala sabiili annaqli walxikaaya, wa ilaa asaalatan Ilaahay baa ugu hadlay. Wa tadriisi alcilm, iyo sida cilmiga in markaa la dhigo. Darsi iyo tadriis baa kala jira. Darsi waa barasho cilmiga la baranayo, yacni darastu alcilma, cilmiga ayaan bartaa loo jeedaa, fa anta daaris. Darastu alcilma, cilmigaan dhigay Aan cid baro sii gudbiyey, fa ana mudarris. Marka daaris iyo mudarris baa kala jira. Daaris waa kii dhiganayey, mudarrisna waa kii gudbinayey ee cid barayey ama dhigayey. Wa tadriis alcilm, iyo cilmiga dhigista la dhigaayo oo dadka loo gudbinayo oo la barayo. Wa dikri illaahi tacaala, iyo sida xuska Ilaahay la xuso weeye. Allah isagaa korreeye. Tacaala waa jumle madxi ah weeye, waxaanay noqonaysaa jumla muctarida ayay noqonaysaa. Waayahay. Walamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, waa sida in macruufka la amro, waxa san ee wanaagsan dadka la amro oo la faro, wannahyi can ilmunkar, iyo sida in xumaanta la reebo. Walislaaxi bayna annaas, iyo in dadka dhexdooda la islaaxiyo, la hagaajiyo. Bimacnaa ciddii cuqdad iyo wax la mida isu qabta ama isu cadhootay in markaa islaax dhexdooda laga dhaliyo. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah hadalka in la kaantaroolo oo ruuxu carabkiisa uu xakameeyo oo wixii faa'iide leh uu ku hadlo, wixii darar iyo dhibaato lena uu iska daayo, aanu ku hadlin. Marka dabdul alsina wa xifduhaa waxay noqonaysaa laba eray oo isku dhow ayay noqonaysaa. Waayo dabdigu wuxuu noqonayaa macna alxifdi, yacnii hadalkii iyo carabadii baa la kaantaroolayaa, waana la ilaalinayaayo wax dembi ku jiro in lagu hadlaa laga ilaalinaya. Saas aawoodee alimaamu Nawawi wuxuu yidhaahdaa kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka, ruuxu waa inuu ka fekeraa intaanu hadlin hadalka uu hadlayo. Waa inuu miisaamo, is yidhahdaa hadalkani ma faa'iidadiisaa ka badan dhibaatadiisa mise dhibaatadiisaa ka badan faa'iidadiis. Hadduu ogaado faa'iidadiisu inay ka badan tahay waa odhanayaa. Hadduu ogaado inuu markaa dhibaato u leeyahay ama dhibaatadiisu badan tahayna waa ka gaabsanaya. Hadduu ka shakiyo ou kala garan waayo ma dhibtiisaa badan mise dheeftiisa, xaalka caynkaasna waa ka gaabsanaya. Lianna asalaamata laa yucaadiluha shay, waayo nabadgelyada wax u dhigmayaa ma jiraan. Nabadgelyada wax u dhigmayaa ma jiraan. Carabka waxaa ka yimaada dembiye badan, waana silaaxun duu xaddayn, waa hub laba af u saaxiiba. Khayr iyo shar baa labada mid walba loo adeegsan karaa. Wuxuu kula iman karaa ruuxu acdamu alqurbaat, waxyaalaha cibaadaadka iyo qurbaadka waxa ugu waaweyn buu kula iman karaa. Waxaanu kula iman karaa acdamu almuxaramaat, xaaraamaha waxa ugu waaweyn buu kula iman karaa. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah. Waxaa laga odhanayaa afka, qalbigana waa laga doonayaa oo waa looga qasdaya. Hadduu doono kelimatulkufri buu ku hadlayaa, qalbigana waa ka doonaya, afkana waa ka odhanaya. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxay ku kufriyeen istihzaa ay la yimaadeen daraaddeed bay ku kufriyeen. Xadiis waxaa ku soo aroortay saxiixa in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina alrajula la yatakalamu bilkalimati laa yulqii laha baala. Ninku wuxuu ku hadlaa kelmad aanu markaa dan ka lahayn oo u aaba yeelin. Wa innahu latahwi biha fii naari jahannama 70 khariifa. Haddana naarta waxay kaga hoobisaa gunta naarta 70 dayrood masaafo loo socdo bay kaga ridaysa. Bimacnaa gunta naarta ayay ku ridaysaa. Gunta naartana waxaa loo socdaa 70 sanaa loo socdaa. Waa waciid shadiid inuu ruuxu kelmad ku cadaab mudanayo oo naarta ku geli karo ayaa laynoogu sheegaya. Wa kadalika jannadana waa ku geli karaa. Waa sababta laynoo sheegay aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclih wannaaru mithlu dalik. Jannadu midkiin waa uga dhowdahay indhasha kabtiisa waa uga dhowdahay. Naartuna waa saasoo kale oo indhasha kabtiisa waa uga dhowdahay. Yacni waxay ku simantahay labada mid walba inuu ku dhinto kelimatulkufri yidhaahdo oo uu ku dhinto naartuu ku gelayaa, inuu kelimatu aliimaan ama kelimatu taqwa laa ilaaha ila allah intuu ku hadlo inuu sidaa ku dhintana jannaduu ku gelaya. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Marka hadalka waxaa ka timaadda aafo badan, dunuub badan carabkaa lagu sameeya, hadday kufri tahay iyo hadday fusuuq iyo macaasi tahay mid walba carabkii waa ka dhacaya, dembi weyn ayuu ku geli karaa.
Baatilada lagu hadlayo, baatilka la dabaalanayo, yacnii hadday tahay waxyaalaha gaalnimada ka sokeeya, hadday ghiibo tahay iyo hadday namiimo tahay iyo hadday buhtaan tahay, yacni waxay soo gelaysaa waxyaalaha carabka laga odhanayo. Baatilka la daafacayo afkaa laga daafacaya. Waatay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen alsaakitu can ilxaqi shaytaanun akhras, waalmutakallimu bilbaatili shaytaanun naatiq. Yacnii ka xaqa ka aamusaa iyadoo xaqu ku tacayunay inuu sheegaa cayni ku noqday waajib cayni ah, waa shaytaan afla, bimacnaa ficil shaytaaniyuu ku jiraa, maadaama waajib cayniya oo ruuxa saaran oo ah xaqa inuu sheego uu sheegi waayey, xaqaasina ku tacayunay, wuxuu noqonayaa shaytaan akhras. Waalmutakallimu bilbaatili shaytaanu naatiq, ka baatilka ku hadlaana waa shaytaan hadlaya. Abu Caliyin Iddaqaaq ayaa laga soo wariyey hadalkaas inuu yidhi. Sheikhu wuxuu tilmaamay isagoo ka soo naqlinaya Ibnulqayim, carabka waxaa ku sugan laba aafo waaweyn. Hadduu midkood ka badbaado, ta kalenu ka badbaaday. Midna waa aafatu alkalaam, midna waa aafatu sukuut. Yani waa laba aafo. Yacni aafo yacni hadalkay ku sugantahy, aafo labaadna waxay ku sugan tahay aamuskay ku sugantahay. Aafada hadalka ku sugani waxa weeye waa inuu baatil ku hadlo ama baatilkii daafaco ama baatil sheego. Aafada aamuska ku suganna waxay tahay waa inuu xaqii caddayn waayo ou dadkii mudaahaneeyo oo xaqii uu ka aamuso. Marka labada aafo labadaba waa in la yska ilaaliyaa oo la yska jaraa. Xadiiskii Mucaad muxuu sheegayey markuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, uu sheegay waxyaalaha markaa yacni laga abaalmarinayo dadka, ayaa wuxuu yidhi: miyaa naloo qabanaya waxaannu ku hadallo? Markaasaa nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu aleyh wasalam: wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo dadka naarta miyay ugu riddaa wejiyadooda ugu tuurtaa ama sanankooda ay ugu tuurtaa ee ugu riddaa mooyaane carrabadooda waxay goosteen, bimacnaa waxay ku hadleen keliya bay ghaaliban ku cadaab mutaan. Waxaa loo jeedaa min xaysu alghaalib. Marka xasriga waxaa loo jeedaa xasri aghlabiyaa loo jeeda. Waxyaalaha dadku ay ku hadlayaan in lagu naar muto wax ka mida ayaa laynoo sheegaya. Marka ruuxu wuxuu la iman karaa xasanaadka ugu waaweyn ama xasanaad buurahoo kale la mida ayuu carabka kula iman karaa. Haddana wuxuu ku dumin karaa carabkiisuu ku dumin karaa, ama wuxuu kula iman karaa dembiyo buuraha la mida intay weyni ka qabaan. Waxaa laynoogu boorriyey inaynu aamusno oo wixii dembiga ka aamusno ama khayr ku hadallo. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ku kastoo ahaaday mid Ilaahay rumaynaya iyo maalinta aakhiro mid rumaynaya ahaaday, falyaqul khayran, ha yidhaahdo khayr, aw liyasmut, ama ha aamuso. Yani labadaa mid ha la yimaado. Hadduu khayr markaa ku hadlo, liajli illaahna ugu hadlo, waxa uu la yimi wax faa'iide u leh, ya gunmi buu ku jiraa. Hadduu aamusana oo shar aanu ku hadlinna waa badbaadaya. Laakiin xaqii in laga aamuso ama waajib ku tacayunay inuu ka aamuso, iyada markaa kuma badbaadayo. Hadduu xaqu ku tacayunay inuu sheegaa, markaa badbaadadu hadalkay ku jirtaa, laakiin aamuska laftiisii markaa waa ku dembaabay. Laakiin haddaanu farducayn ku noqon oo cid kale ay ku quntay, xaalka caynkaasa wuxuu noqonayaa inuu dembina ka badbaado, ajarkana kii ku qumay ayaa yeelanaya. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Yacni muslimka dhammayska tiran lihi waa ka muslimiintu ay ka badbaadaan afkiisa iyo gacantiisa ay ka badbaadaan. Xadiis kale wuxuu sheegayaa in la weydiiyey nebiga sala allahu aleyh wasalam: ayu lmuslimiina afdal? Muslimiinta kee ugu fadli badan? Qaala: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Waxaa ugu fadli badan kay ka badbaadaan muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisaba ay ka badbaadaan. Su'aal: haddii dadka qaarkood ay yidhaahdaan xadiiskan iyo xadiiska ka horreeyeynu sheegnayba wuxuu tilmaamayaa muslimiintu ruuxa inay ka badbaadaan, inay afdaliyada iyo khayriyadu ku jirto.
Islaamnimada dhammayska tiranna ay ku sugantay. Cidda markaa waxa weeye ahlulbidaca wax ka sheegaysa, radinaysa, waxay ku khaldameen kashifaysa, dee cid muslimiintii ka mida ayaan ka badbaadin. Ila ahlubidacani ahlubidac gaala'a ma aha, waa min ahli islaam. Marka miyaan la odhanaynin fadiiladu waxay ku jirtaa in lagaa badbaado, bacdi muslimiintii ka midaana kaa badbaadi waayo, ahlubidacanba waa kuwa kaa badbaadi waayey, marka fadiiladaadii way nuqsaaminaysaa arrinkaas. Maxaa kaga jawaabi lahaydeen? Ya waa garta, waa saxiix, baaraka allah fiikum. Waa soo loo sheegay weeye marka la tilmaamaayo almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Almuslimuun waxaa looga jeedaa muslimiintii islaamnimadoodu dhammayska tirnayd ayaa ka badbaadaysa, ama bicibaara ukhraa muslimiin ayaa ka badbaadaysa dhibtooda, dhibtiisay ka badbaadaysaa muslimiini ay ku dhibaan bigayri xaqin. Laakiin bixaqin hadday ku dhibayaan ma soo gelaysa. Qof baa qof dilay, awliyaa'u lmaqtuul baa waxay yidhahdeen waa qisaasanaynaa, waa muslim, milladii kama bixin. Haddii la yidhaahdo war waa muslima haydinka badbaadoo daaya si aa fadiilada u heshaan, miyay sax noqonaysaa? Qisaasta la qisaasaya waa cala asharci, kutiba calaykum alqisaasu. Haddama aragta ciddii cid wax u geysataa intii in la eg inay u geystaan ma arrin ay fadiilada ku waayayaanba, oo islaamnimadii dhammayska tirnayd ma arrinay ku waayayaanba. Wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun miluha fain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Haddama aragta bilmisli hadduu ku abaalmarinayo oo intii loo geystay in la eg uu geysanayo, afdaliyadii muslimiinta ma ku waayayaa? Yacnii islaamnimo dhammaystiran ma ku waayayaa? Oo ma la odhanayaa islaamnimadaadii way nuqsaantay, waxay ku nuqsaantay inaad intii in la eg ku aargoosatay? Maya, adiyadaasi bigayri xaq maaha, waa bixaq. Ha ka fadli badnaato inuu cafiyo, laakiin hadduu cafin waayo dee mid fadiila kaga nuqsaamaysa ma aha. Khayrkii inuu ka fadli badan yahay waa jiraysaa, laakiin ma aha inuu markaa waxa weeye ay islaamnimadiisii taa u nuqsaamaysa maaha. Nebigu sala allahu aleyh wasalam dadka markaa ahludalaalka ee baadida u saaxiibka waa ka digey, oo waxa uu yidhi alkhawaariju kilaabu nnaar, khawaarijtu waa eydii naarta. Wuxuu kaloo yidhi xadiiska sunanka alqadariyatu majuusu hadihi alumma in mariduu falaa tacuuduuhum. Qadariyadu waa ummaddan majuuskeedii, hadday bukoodaan ha soo booqanina. Haddama aragta. Wuxuu kaloo yidhi sataftariqu ummatii ilaa 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Haddama aragta. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam ida ra'ayta aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum, faulaa'ika aladiina sama allaahu faxdaruuhum. Marka waxaad arkaysaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam asnaaf dadka ka mid ah, bal min jumlati almuslimiin ka mid ah, inuu ka digay xumaantoodana uu wax ka sheegay oo uu tilmaamay. Cid odhan karta islaamnimada nebigaa taa ku nuqsaamaysana ma jirto. Waxaana layna amray wanaagga in la faro, xumaantana la reebo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Bidaca in markaa la sheego bidcanimadooda, laga digo, la caddeeyo cidda u saaxiibka ah, la caddeeyo laga digo, sida nebiguba uga digay calayhi asalaatu wassalaam, waxay noqonaysaa waajib sharci ah. Islaamnimadu way ku dhammaystirmaysaaye islaamnimadii kuma nuqsaamayso. Idaa ra'ayta aladiina yattabicuuna maa tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum, xadiiska saxiixaynka min xadiisi Caaisha. Marka adilada iyo khayrkeedba waxaad ka garanaysaa in waxa weeye xadiiskan oo kale aynay deliishan karin ahlulbidacu, oo aynay odhan karin islaamnimadiinnu way nuqsaamaysaa, waxay ku nuqsaantay inaad ka hadasheen dada ahlubidac ku sheegaysaan oo annagu aanan u qabin inay ahlubidac yihiin, aanan u qabin inaad ka hadasheen baa islaamnimadiinnu ku nuqsaamaysa. Muslimkoo dhammi dhammaantood waa inay kaa wada nabad galaan.
Midnaba waa inaad waxba ka sheegin. Yacani ixtiraamu kulli muslim, muslim kasta waa inaad ixtiraamtaa. Shirkaad ku sugan tahay iyo bidcaad ku sugan tahay iyo baadibaad ku sugan tahay iyo waxa waad ku qaldantay toonna waa inaan la odhan. Dee dariiqada miyuu nebigu ku sugnaa sala allahu aleyh wasalam? Cid sunnadii ku sugan ayaa markay mas'ale ku qaldamaan nebigu baraarujinayay qaladkooda masalada ay ku qaldameen. Bi'sa khatiibu alqawmi ant. Kufri iyo bidca toonna kuma sugna, laakiin qalad uu mas'ale ku qaldamay, yacni saxaabi ku qaldamay, saxaabadiina ay wada cuduul yihiin, saxaabadii ay wada ahlu sunne yihiin, mid mubtadicii aanu ku jirin, ayaa haddana nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: bi'sa khatiibu alqawmi ant. Mid qole u khudbadeeya adaa u xun. Waxaad garanaysaa wixii qalada in laga digo inay tahay nafci iyo maslaxana ay ku jirto, sharcanna layna amray. Cid odhanaysa anigu cidnaba waxba ka sheegi maayo, kaasi waa mudaahin, xaqii wax fara badanoo ka mida ka aamusay, xaqana qariyey, nasteexna aanu noqon muslimiinta, iyadoo nasiixadu ay islaamnimada meel weyn ka joogto. Addiinu nasiixa, qulnaa liman? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulih walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Xadiiskii saxiixu siduu sheegaya. Jariir bni Cabdillaahi Albajali nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu kaga qaaday beeco wannusxa likulli muslim, yacni waxa weye muslim kasta in loo nasteexeeyo baycuu kaga qaaday saxaabiga Jariir bni Cabdillaahi Albajali, sida Muslim saxiixa ku soo wariyey. Waatay culammada ahlu sunnu odhan jireen: ahlu sunnati nasaxa wa ahlu lbidcati khashashah. Ahlu sunnuhu waa qaar nasteexo badan oo cid kasta waa u nasteexaynayaan. Wa ahlulbidaci khashasha, ahlulbidacuna waa qaar khish badan, yacnii waxaan sunnadii ahayn bay sunnadii u ekaysiinayaan, wax baatilay xaqii dhex gelinayaanoo ku dheehayaan, xaqiiyo baatilkiioo isku jira bay dadka u dhiibayaan, talbiis bay samaynayaan, waxa baatilkaa baatilnimadiisa caddayn maayaan. Marka nusxigii may samayn. Idan xadiiskani daliil u noqon maayo mas'alada noocaasa aynu soo tilmaannay. Wuxuu sheikhu tilmaamay raximahullah hadalka in la yaraystaa wixii aan faa'iide lahayn inay tahay mid mashruucah, ee wixii ama faa'iide leh ama loo baahan yaho lagama maarmaanah, walow mubaaxba ha noqdee, waa lala imanayaa, wixii dembiyana waa laga fogaanaya. Waxaa xadiis lagu soo wariyey ahlucilmiga qaarkood ay quweeyeen, culammada quweyseen uu ka mid yahay Sheekh Albaani: man samata naja, kii aamusaa waa badbaadaa. Samata naja ma maqasheen? Samata naja odayaasha waa ka maqasheen maan malanaya. Man samata naja, kii aamusaa waa badbaadaa. Macnaheedu maaha ilaaba ilaa ka hadlaa waa halaagsamayaa ma aha, ee waxaa dhici karta kii hadlaa inuu halaagsamo iyo inuu badbaado, mid walba waa dhici karta. Oo hadduu hadlo ou ku hadlo qur'aanka inuu akhriyo, waa badbaadaya mise waa halaagsamaya? Hadduu hadlo ou ku hadlo amru bilmacruuf annahyi can almunkar bishuruutihi isaga u raacayo, waa badbaadaya. Hadduu hadlo oo shay khayra ku hadlo, Ilaahay dartiina ugu hadlo, alikhlaas waalmutaabaca ay ku sugantah, waa badbaadaya. Marka mafhuum mukhaalafuhu ma aha ilaaba ilaa inuu halaagsamaye, kii hadlaa qad yanjuu wa qad laa yanjuu, inuu badbaado iyo inaanu badbaadin labada mid walba waa dhici kartaa. Wuxuu haddaba sheikhu inoo sheegay wixii aan faa'iide lahayn hadalka waa in la yaraystaa, waxaana ka fadli badan aamuskii hadalka lagu hadlo wax khayr ku jiro ama nafcina isaga ugu jiro, intifaacna isaga ugu jiro, dadka kalena uu ku anfacayo, ama labada mid ahaan ay ku jiraan. Sharti maaha labadu inay israacaan, laakiin cid kale hadduu anfaco, Ilaahay dartii uu anfaco, isagana waa ku intifaacaya, ajar buu ka helaya, waa ma'juur, waa laga ajar siinaya. Haddaanu cid kaleba ku anfacayna, naftiisu waxaasi ay anfacayaan, markaana waa laga ajar siinayaa. Aamuska waa ka fiicanta. Werdi buu la fadhiistay, tahliil iyo tasbiix iyo takbiir iyo taxmiid, ya albaaqiyaat asaalixaat, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Cid kale kuma anficin, laakiin yantaficu biha, kelimaadka waa ku intifaacaya. Tusaalayaal buu keenay.
Oo uu ka tusaalaynayo waxa nafcigiisu qaasirka yahay oo isaga ku kooban yahay iyo waxa nafcigiisu mutacaddiga yahay ee cid kale u tallaabayo, labada noocba. Sida akhrintiisa uu qur'aanka akhrinayo. Hadduu u akhrinayo inuu cid kale barayo, isagina waa ku intifaacaya, khayrkiina waa ku anfacaya. Laakiin isaguna hadduu iska akhrisanayana waa nafci qaasir ah, isagaa ku intifaacaya. Tadriiska cilmigaa la mida waa nafci weliba mutacaddi ah, yanfacu wa yantafic in akhlas. Wax kastoo khayraba dee ikhlaaska waa loo shartiyaa. Xuska uu Ilaahay xusayo waa ku intifaacaya. Wanaagga inuu amrayo, xumaanta inuu reebayo, dadka inuu islaaxinayo, waa ashyaa uu kuna intifaacayo, dadkana ku anfacayo, nafcigiisuna uu tallaabayo oo gudbaayo, cid kale u sii gudbaayo. Xataa dadka caqligali waa garanayaan ee xukamada ahi aamusku inuu nafci badan yahay, waayo shar badan baa lagaga badbaadaa. Qisooyin bay sheegaan. Salaamatii fii sukuutii walow sakattu salimtu. Waa maqasheen qisada? Waxay shimbir baa geed saarayd, shimbirtii baa dee ciday bay yidhahdeen. Dabeed nin baa leeb ku riday, waa dilay. Waa la matelayee, waxay tidhi bay yidhaahdeen: salaamatii fii sukuutii, nabadgelyadaydiiyo badbaadadaydu waxay ku jirtay aamuskayga. Walow sakattu salimtu, haddana aamusi lahaa waa badbaadi lahaa. Xikmooyinka waxaa ka mid ah in la yidhi, yacni hadduu hadalku ahaan lahaa min fida, aamusku wuxuu noqon lahaa min dahab. Cibaara naxwa haada. Calaa kulli xaal, dadka caqliga badan leh, xikmadda badan lihi, iskama dhowdhowleeyaan, iskama hadaaqaan oo iskama hadlaan, oo dad hadal badan ma aha inay xikmad ku hadlayaan mooyaane. Laakiin dadka iska hadla waxaa lagu yaqaannaa khifatu alcaqli, ruuxaan hadalka u aaba yeelina iska hadla. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.